Qaybtan waa qaybtii saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh Jimcaha geegsan, si kasta iyo meel kasta noo maqlasaan. Eebba idamkiis dhammaantiin Ilaahay haydi ku manaysto barwaaqooyinkiisa, wadankeena hooyana ha ka dhigo mid barwaaqaysan, midaysan, dadkeenana ha ka dhigo kuwa isafkarta, isuna tanaasula, iskuna fahma runtii xaqiiqatan in ay dalkan wada ilaashadaan, si guud wada dhistaan kaabayaashiisa dhaqaalaha, dibudhiska, ammaanka, diintiisana ilaashadaan, diintoodana ilaashadaan, akhlaaqiyaadkoodana horumariyaan ayaan rajaynaynaa. Ummadeena dabadda jirtana in ay noqdaan kuwa ka badbaada oo ku dalkooda isagoo nabada kusoo noqda, ku raaxaysta oo ku ladnaado, ku cibaadaysta baynu rajaynaynaa. Innagana in Ilaahay isku soo dumo mar walba. Daawashana qiimaha leh, maalmaha Jimcaha in la badiyo ducada, bal wadankana loo duceeyo dabcan ayaan rajaynaynaa haddii baydme eh. Daawashana qiimaha badan ee dalka Shiinaha waxa ay sheegeen inay aada uga cadhaysan yihiin foolxumooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada dalalka reer galbeedku ay ka wadaan gacanka Taiwan, iyagoo sheegay in dhoobitaanka halkaasi ay dhoobeen maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha hoolan ee dalkooda inay u diyaarsan yihiin. Waxay ku sifeeyeen haddii la isku dayo in Taiwan la gooyo ama dal loo aqoonsado inay qabsadaan. Waxay sheegeen in digniintanu inay tahay tii ugu dambeysay, iyagoo militariga dalkaasi amar lagu siiyey inay u diyaar garoobaan xaalad kasta. Waxay yidhahdeen madax banaanida Taiwan waxay la micno tahay dagaal, taasoo ay sheegeen inay amar ciidanku ay u qabaan goor sii horeysaba inay ka jawaabaan daandaansi kasta iyo kusoo dhawaansho dalalka dibadda. Waxayna uga digeen dalaqoodaha dibadda in aysan soo faragelinin dhulka dalkaasi oo ila jeedaan in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha dalka Shiinaha. Warmurtiyeedka ciidanka qalabka sida dalkaasi uu soo saaray sidoo kale waxaa lagu yidhi ciidanka dalka waxay fariin toosa u dirayaan haweeneyda maamulka xukunta Tsai Ing, waxayna uga digayaan in aysan sameynin khaladaad ka dhici kara ayaa la qof ahaan, taasoo u ekaa karta inay isku bihinbihinso in ay dalalka reer galbeedka la hoos orato. Waxaan suuragelaynin. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalkaasi afhayeen u hadlay Wei Qian waxa kale uu sheegay in la weydiistay maalin walba ciidanka militarigu inay sameeyaan, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaq. Ciidanka annagaa ku nidhi qaada tallaabooyin qulqulitaan iyo sidoo kale hilaadin iyo sahan xooggan, gaar ahaan ciidanka Chinese People's Liberation Army la yidhaahdo ee saldhigga halkaasi ka samaystay. Wuxuu sheegay in Maraykanka Taiwan iyo ammaankiisa iyo waxa ku hareereysanba ay yihiin amniga qaranka ee dalka, sidaa daraaddeedna ay sii joogi doonaan. Maraakiibta xambaarayaasha kakan ee dalka Maraykanka ayaa goor sii horeysay halkaasi u ruqaansaday, halka dowladda dalka UK-na ay sheegtay inuu markab kale halkaasi u fura doono maalmaha soo socda, taasoo iyadana xaaladda labada cirka ku shareertay. Waxay weli dowladda dalka Shiinuhu ay ka digaysaa haddii ay dalalkaasi soo diraan maraakiibtooda inay taasi ka dhigan tahay in xabad nool laysu isticmaalo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda dalkaasi Shiine ay amar ku bixisay in rasaas lagu rido haddii la arko qulqulitaan iyo weliba kusoo dhawaansho biyaha, ayaa la yidhi, dalkaasi uu iska leeyahay, gaar ahaan inta iyagu ay u arkaan inay leeyihiin sida muuqata. Daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan kusoo dhawaada. Daawashana qiimaha badan, falanqaynta idinkuna aad kasoo qayb qaadan doontaan si xooggan. Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad waa barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda Jimcaha. Daawadayaal, ee daawashana qiimaha badan, qaybtan waxaan rabaa inaan ku fiirino labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Horta arrimahoodu aad iyo aad bay u darsanayaan dhinaca dunaasiyadana. Waxaad moodaa in ay arrintu ay sii xumaanayso tan iyo intii bishii December horaanteedii shirki ka dhacay magaalada Jabuuti. Jabuuti oo iyadu sheegtay markii hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu sheegay inuu isagu doonayo inuu isku cimaamado in uu dalalka dhexdhexaadiyo. Guddi buu lasoo diray, waxay tageen goobta ayay tageen, soo indhendheeyeen goobaha dhinaca xuduudda. Dalka Jabuuti uu soo saaray, yani hadalka uu dalka Jabuuti uu soo saaray waxa ay u muuqataa mid markaasi ayaduna ay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u dareemayaan baryahan, ama ay u arkaan in ay tahay arrin ay dhinac ka mareen. Taasna waxaa sheegay dowladda Soomaaliya uu ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda oo ilaa xad haatan ku goodiyey inay IGAD ka baxayaan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa hadeerta kamay hadal mana difaacin sababta ay arrintaasi usoo saartay. Runtiina tan waxay noqotay markaasi arrin kale oo iyadana laleeyahay waxay xumee kartaa cilaaqaadka labada dal ee walaalaha ah. Ilaa hadeerta dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti madaxdeedu arrintaasi kama hadal, kamana soo jawaabin inta aynu ka ognahay oo shir jir ay soo qabteen ma jirto. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay iyagu ay mishinka hogaaminayeen. Go-aankii hore ee shirkii 12-kii bishii December ka qabsoomay magaalada xarunta waa Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana lagu go-aamiyey inay Jabuuti garwadeen ka noqoto arrinta dhexdhexaadinta. Xubin la socotay oo Ethiopianana waxaa la sheegay in ay kamid ahaayeen uun xubnaha markaasi fulinta kamid ahaa, laakiinse dabcan go-aanka iyo warbixinta qoristeeda waxaa hogaaminayay labada safiir ee dabcan sida inta badan baa la sheegay. Laakiin haatan Soomaaliya waxay u egtahay inaysan kala reebin oo ay leedahay IGAD oo dhanba waa tuurana oo banaankan u saarana. Runtiina walaaca Soomaalidu ay ka qabto madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisa wuu soo taraya marka la eego dareenka dadka Soomaaliyeed. Inkastoo annagu hadda aan doonayn inaynu codgelino, laakiinse runtii waxay weli ay dad badan aaminsan yihiin in ay dowladda Jabuuti ay weli door shariifa leedahay oo ah in ay sheegto ciladu meesha ka jirto. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhintay Beled Xaawo.
Dhibaataa dhacday, barakac baa dhacay, dad ehel ah oo qaraabo ah oo qoys ah oo hal faamili ah ayaa ku dhamaaday. Hal maaragtay, dabcan waxaan ka hadlaya hal qoys ah marka lasoo koobo. Dad badan baa arrintaasi runtii aada u dhibsaday, ummadda badan Soomaaliyeed marka laga reebo siyaasiyiintii nasiib darro ilaa hadeerta aan ka tacsiyeenin, way ka tacsiyeeyeen weliba bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna runtii waa bulsho isjecel, waa bulsho badankeedu wanaagsan, waa bulsho runtii u baahan laakiinse in la aqoonteeda iyo dhinaca kobaca garaadkooda kor loo sii qaado oo aada loogu caawiyo in aan lagu shaqaysan maskaxdooda, marka laga reebo dad kooban oo weli ay mabaadii aaminsan oo runtii wixii fogaa aan arkaynin oo wixii yaraa arkaya, oo runtiina aan rajeynayno iyaguna inay isan xumaan ku maqnayn ay wanaag noqon doonto. Laakiin ummadda Soomaalidu waa ummad hogaanka ayaad moodaa mar walba in ummadda Soomaaliyeed uu u go'ayo oo hogaanku ka xumaanayo oo la kala qoqobayo oo ayagii wax lagu kala sheekeynayo. Taana waa ka imaan doona. Marka hadda wararka ugu dambeeya ee dhinaca dalalku, marka ay arrintan sidoo kale xasaasi u tahay, waxaa jira dagaal diblomaasiyadeed. Kenya waxay ku jirtaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay sanadkan gashay oo ay ka mid tahay dalalka xubnaha ka ah 15-ka dal, 10 dal oo aan joogto ahayn oo wareegto ah oo cod leh oo go'aamiye go'aamada dhinaca amniga ee dunida. Waa hay'adda ugu awooda badan baa la yidhahdaa caalamka marka laga hadlayo wax caalamka oo dhan ka dhexeeya. Inuu dalka Soomaaliya ka hadlo isagoo oo kuusoo dhex maraya platform madal international ah waa markaas oo kale, booskaas oo kale ay joogtaa. Waxaa la sheegay marka in magaalada New York Horfadhi Media waxay la hadashay saraakiil diblomaasiyiinta mishinka Soomaaliya iyo xubno kale iyo sidoo kale diblomaasiyiin reer galbeeda, oo waxa ay xaqiijiyeen in ay jirto dacwado ay labada dal kala gudbinayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in laba olole oo xoogan ay kala socdo. Dowladda Kenya ololahayaasha ugu dambeeya ee wado waxa waaye ee ay sheegayso in ay tahay arrimaha waaweyn ee ay u aragto inay kaga badbaadi karta arrintan. Waxay leedahay arrinta ka dhacday Beled Xaawo iyo arrinta ka dhacday areadaas gobolkaasi Gada ka taagan waa arrin domestic maarata issues ah. Macnaha waxay ka wadaan waa arrin arrimaha gudaha dalka Kenya, dalka Soomaaliya, waa Soomaali is haysa, waa ciidan anagu shaqo kuma lihin wakaas. Waxayna difaacaysaa runtii inaysan wax lagu kulahayn. Marka arrinta marka la eego waa arrin arrimaha gudaha ah. Marka si loo eego arrimaha gudaha waxaa loo fasira karaa soomaha kaba soo qaad Cabdirashiid Janan inuu maamulka Jubbaland ka tirsan yahay, inkastoo Jubbaland hadda dirto mas'uuliyadda dagaalkii meesha ka dhacay aysan sheegan, laakiinse ay markii hore ka hadleen oo yidhahdeen ciidanka iyagu waxay qabsadeen halkaas, laakiin markii dhimashadu meesha timid waa la kala gambaday. Cabdirashiid Janan oo isagana hay'adaha Interpol iyo kamid tahay dowladda Soomaaliya ay raadinayaan, sidoo kale hay'adaha xuquuqul insaanka Amnesty International iyo baa raadinaya, oo qof dambiile ah, eedeysana ah baa loo arkaa, eedeysana ah. Inagu dadka ma xukunno dabcan, laakiinse yani inuu eedeysan yahay dambiyo waaweyn baa loo haystaa, inuu kaga soo garbaxay ahayd, xabsi baa uu ka fakaday. Marka waa qof eedeysana ah. Marka kolley dabcan cid kasta oo markaasi sheegata in uu iyaga ka wakiil yahay dambiyada halkaasi ka dhaca ka qayb bay ka noqonaysaa. Marka arrinta marka Kenya ay ku doodayso waxaa weeye waa arrin issue dhexda Soomaalida ah, waana maqaalkii ama warqadii hore ay soo saartay ayay arrintu ahayd. Laakiin arrinta waxaad moodaa in Midowga Afrika madaxooda guud Maxamed Faqi uu arrintaasi uu cadeeyey, uuna sheegay in labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya looga baahan yahay in ay isdejiyaan oo ay warka qaraabeeyaan, islamarkaana xiisadda ay hoos u dhigaan, taasoo muujisay in ay African Unionku oo iyagu u xogogaalsan dunida oo dhan, maadaama ciidamadoodii joogaan, sirdoonkoodii uu joogo dalka Soomaaliya, islamarkaana ay saraakiil iyo wakiilla ku leeyihiin Kenya, ciidamada Kenyana ay ka tirsan yihiin kuwaas, in ay taasi ay maaragtay qayb ka tahay. Marka oo ay taasi runtii waxay ahayd hadal aad iyo aad u adag ayuu ahaa hadalka gudoomiyaha Midowga Afrika ee ahaa in ay labada dal xaaladda dejiyaan, taasuna waa arrin culayska Kenya kusii badisay. Marka Kenya marka arrintaas ayay iyadu ka shaqeynaysaa, waraaqay u diraysaa xubnaha kale ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, aad bay lagu taxadiraysaa. Laakiin Soomaaliya dhanka kale, sida saraakiil ay Horfadhi Media la hadashay oo ka tirsan howlgalka Soomaaliya iyo xubno kale oon xagaysanay, waxa ay sheegeen oo xaqiijiyeen inay Soomaaliya ay doonayso inay cadayso, caddayn dheeraadana ay u hayso in ciidamadaasi ay kasoo galeen dhinaca Kenya, jabhadaasna ay intii bilihii ugu dambeeyey oo dhan lagu tababarayey, lagu ilaalinayay, islamarkaana lagu baaweynayay gudaha dalka Kenya. Kenyana ay hubka soo hubaysay, soo dirtay, soo abaabushay, islamarkaana haba ahaadeen Soomaali, laakiinse mabaadi'da iyo qorshayaasha ay ku dagaalgelayeen iyo duulaanka meesha kasoo qaadeen iyo meesha markii dambe la buriyey ay u baxsadeen aysan ahayn dhinaca Soomaaliya ee tahay dhinaca Kenya dhulka loo yaqaano. Xildhibaan ka tirsan isaguna xildhibaanada laga soo doorto magaalada Mandera ayaa warbaahinta Kenya si toosa maqal iyo muuqaala u sheegay una cadeeyey in 10kii bilood ee ugu dambeeyey ciidankaasi ay abaabulaayeen Joogeen oo gudaha dalka Kenya magaalada Mandheera agteeda ay ku sugnaayeen, halkaana ciidamada KDF ay ku siinayeen hub iyo tababaro, islamarkaana ay ku taageereen gantaalo. Taa waxaa sii dheereed in dad badan oo Soomaali ah oo mudaharaadayaal ah oo bishii hore iyaguna arrimahaas ka dhidhiyey oo ku dhaqan magaalada Mandera, oo ay kamid yihiin dadka odayaasha, waxgaradka, culimada waaweyn ee meeshaas laga yaqaano, ay iyaguna xaqiijiyeen arrintaasi. Waxaan u malaynaya inaysan dood badan arrintaasi ka taagnayn, laakiinse mar walba waxaa, maadaama inagu aynu warbaahin dhexdhexaada nahay, waxaan jecelahay inaynu soo xigano meesha wararku yaalaan iyo xaqiiqooyinka dhammaantoodna. Intaasoo warar inaad daawateen, horey u daawateen baa laga yaabaa, marka laga reebo wararkan kale ee hadeerto dhinaca diblomaasiyadda ee soo dhacay. Dhanka kale waxaa kaloo jira qorshayaal kale oo dowladda Soomaaliya ay ka fekerayso oo ay ka mid tahay sidee laga yeelaya ciidanka dalka Kenya ku sugan Soomaaliya. Arrintaas horta arrintu sida markii la tegay shirkii Jabuuti arrimaha laysla soo qaaday bay kamid ahayd, laakiin arrintu arrin fudud maaha. Waxaysan u fududayn iyagu hadeerto si kastaba dalka Kenya ciidankooda kusoo galeen Soomaaliya, laakiin waxay ka tirsan yihiin AMISOM. AMISOM maadaama ay ka tirsan yihiin, dhowr arrimood ayaa jira. Dhinac culays baa ka jira oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay ciidankii Soomaaliya diyaariso si ay amniga dalka ula wareegaan oo ay diyaariso. Taas intay u diyaar garoobayso, haddii ay ciidamadaas kala biqbiqaan, waxaa laga yaabaa in aysan dood badan arrintaas aysan ku noqon. Laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay door bidaysaa mar walba in ciidanka Kenya ama ay galaan furimaha dagaalka loogu talagalay oo ay ka tagaan magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale waaweyn, oo ay tagaan meelihii ay joogi jireen oo ay Shabaab dib u qabsadeen, xarakada Shabaab ay dib u qabsatay, ama in ay wadanka ka baxaan. Laakiin doodu hadda tii way ka adag tahay. Soomaaliyana waxay u aragtaa inaysan Kenya arrinta siyaasadeed dalka, hadday tahay tan doorashada dalka, hadday tahay tan siyaasadda, hadday tahay tan gobolada udhexaysa ama gobolka Jubbaland iyo udhexaysa dowladda federaalka, aysan dhexdhexaad ka ahayn, isla markaana aysan haynba, aysan xaq u lahayn inay dhex gasho, oo sida dowladaha kale ee ciidamadooda ay wadanka joogaan ay kamid yihiin Uganda iyo Burundi ay kamid yihiin in ay runtii saasi aysan ahayn. Marka Soomaaliya waxay kaloo ka fikiraysaa inay soo taageeraysaa qorshe kale oo sheegaya in wadamadan oo dhan la yareeyo joogitaankooda, oo waxyaalaha Kofi Annan uu ka hadlayo uu leeyahay wadamada dariska ah dana iyo taariikho isdiidan iyo dana isdiidan bay kala leeyihiin, ha laga daayo ciidamada. Intaas xitaa Soomaaliya ay riixayso qodobka ay soo jeediyeen guddiga xaqiiq raadinta ee Qaramada Midoobay ay usoo dirtay Soomaaliya ee arrimaha dib u eegista joogitaanka ciidamada AMISOM, waxaa ku jiray in ciidamada gobolka lagu bedelo. Arrintaas runtii waa arrin khatar, arrin aad iyo aad khatar u ah weeye. Runtiina waa arrin ciidamada dalalka sokeeye loo yaqaano dalalka dariska ah, runtii waa arrin khatar inagu noqonaysa, ama Ethiopia ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama ha noqoto Jabuuti ha noqoto, dhammaantood joogitaankoodu dan inooma aha, waayo dana siyaasadeed bay kaleeyihiin. Runtiina mar walba ummadda Soomaaliya xitaa waxaan jeclay in arrimahaasi ka hadlaan. Ciidamadaas in dalalkooda ku noqdaan baa inoo fiican oo ay inaga tagaan. Haddii kolley cidu ay Soomaalida dhinaca amniga ka caawinayso, dalalkan xuduudda kula lahayn baa fiican. Dalalkan xuduudda kula lahayn mar walba waxay ku fiican yihiin danaha ay kaa leeyihiin baa ka yar, oo macnaha dhulkaaga dee dhulkaamaba qaadan karaan. Xaggee kuusoo marayaan? Hadda Uganda Kenya inoo dhexaysa, intay inoo soo maraysaa? Ma Kenya ay soo qabsanaysaa? Ma dhul bay nagala wareegaysaa? Ma dad Uganda isay keenaysaa, magaalooyinkeena ku abuuraysaa? Yacni way adkaanaysaa. Laakiin Kenya halkan waatan kuusoo fadhida, Soomaali bay helaysaa ugu dagaalamaya. Ethiopia waa hadeerba dhul iyo iyaga iyo Kenyaba dee dhul bayba joogaan Soomaali leedahay, oo dabcan wayna soo durki karaan, dhul bay naga haystaan, kuwo kale ku darsan karaan, halkan bay kuusoo fadhiisanayaan, Soomaali bay kuusoo dirayaan. Soomaalidu dee dad badan oo ay ku jiraan missionary, runtii in laga warwareego maaha, oo calooshooda u shaqaysanaya oo dalkooda ka jecel markaas calooshooda iyo siyaasadooda markaas iyo noloshooda. Marka runtii halgan baynu ku jirnaa, daawadayaal. Halgankaynu ku jirnaana waxaa weeye wadankeenna waxaan u baahannahay in aynu ogaano daldaloolinkeena dhinaca diblomaasiyadeed iyo dhibaatooyinka ina haysta. Marka taas weeye ta mar walba inaga inoo fiican inay nalaga fogeeyo ciidamadaas dalalka shisheeye ee soo ruqaansan kara ama mar walba ina soo farageli kara iyo danaha ay leeyihiin. Arrimaha kale muhiimadda waxaa weeye wadankeena wuxuu u baahan yahay saxaafad u hadasha oo runtii difaacda oo dad dhinacna dadkeedii wax barta oo wararka saxda ah siisa, dalkana u helisa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay shirkii jaraa'id ee maalintii Beled Xaawo dagaalku ka dhacayay la qabtay, wasiirka warfaafinta uu qabtay ee Kenya arrimaheeda uu inta badan kaga hadlayay, su-aalihii la weydiinayay wasiirka. Runtii aad baan uga xumahay inaan idhaahdo, laakiinse saxaafadii qaar kamid a su-aalaha ay weydiinayay waxaan anigu waxaad u malaynaysa in saxaafadda Kenya ay tahay, yacni su-aalaha cadaawadda leh, iyadoo dal shay laga hadlayo, dad Soomaaliyeed ay dhinteen, cadaawadda leh waxaa halkaas kaa tusasa waa laba arrimood midoon: in wadaniyadii inaga maqan tahay.
Oo runtii wadankan inaynu inagu leenahay, dadkan dhimanaya inay inaga dhiiggeenii iyo dhiig iyo jidhkeennii la jarjarayo. Qofka Soomaaliga ee ku dhinta Lowyacado iyo qofka Soomaaliga Raaskambooni ku dhinta waa minus adiga ku galay. Markuu ku dhinto mabda shisheeyana kaba sii daranba, waa violation wadankaaga lagu sameeyey, xadgudub weeye wadankaaga lagu sameeyey. Ila qofka ku dilaya macna ma sameynayo, qofka soo diraya macna sameynaya. Dhagaxu macna ma sameeyo, laakiin qofka soo tuura macna sameynaya. Iyo mabda qofkan waa maxay wuxuu u dagaalamayo? Horta waa maxay mabda qofkan uu dagaalamayo? Ma mabda dhiig lagu gaadho oo dad iyo deegaankii isle aad kaga dhex gaari kartaa? Maya. Dhiigga waxaa lagu gaadhaa markaad qiyamkaaga difaacaysid, diintaada difaacaysid, dalkaaga difaacaysid. Laakiinse ma aha markaad gardaroonaysid, aad ku gardaroonaysid dadkaagii iyo dalkaagii iyo diintaadii aad ku gardaroonaysid, dhiig kuma gaari kartid. Mid aad daadisay iyo mid lagaa daadiyay midnaba kuma gaarisid, meel kuma gaarisid. Marka waxaan la yaabay runtii, aad iyo aad aan uga xumahay inaan dhaho, in ay saxaafadeenu ay u maleeyeen haddaysan arrintaas wadani dari jirin in saxaafaddu maaha su-aalahaagu inay adkaadaan. Marxaladda waa inay su-aalahaadu la socdaan, marxaladda la iska wareysanayo waa inay su-aalahaadu la socdaan. Waxaa qabtay shir jira iyadoo kaa lamid ah xogayaha, waxaa qabtay wasaaradda arrimaha gudaha Kenya, Macharia Kamau baa isla same maalintii ku xigtay buu qabtay shir jaraa'id buu qabtay. Su-aalahaas la weydiinay waad yaabisay, su-aalaha ay weydiinayeen wariyaasha Kenyaanka. Runtii ma aha inaan xaqirayo wariyaasheena Soomaaliyeed duruufta adag ku shaqeeya wadankan, in badan qaarkood usoo halgamay, dhammaantoodna ma wada aha, dad badan oo wanaagsan baa jiri kara. Laakiinse waxaan ka hadlaya waxaa weeye badankoodii su-aalihii meesha ka yimid, yani iyo su-aalihii Kenyaanku waxay lahaayeen: Kenyaanku Soomaaliya maxay idinku soo riixaysaa arrin ayaga u dhaxaysa Jubbaland, ciidankeeda iyo dagaalka meesha ka waran, seebuu dagaalku idinku ma warbaad u haysaan, maxaa idinka khuseeya? Aduu ma Soomaaliyaad arrimaheeda idinku Nairobi laga xukumaa, maxaa iyagu saa u dhahay? Yani hadallo wada toostoosina oo iyagu ay usii ambaqaadayaan, su-aasha u fududeynayaan ayay lahaayeen. Laakiin inaga su-aalaheeni ku daawateen baan u malanaya. Dabayshana qiimaha badan Soomaalida barnaamijka kasoo qayb qaata idinkuna wixii aragtidiina iyo dabcan sidaad u aragtaan. Hadalkiina waxaan jeclay inuu aada u koobnaado, 3 3 daqiiqo. Aad baan mar walba codsanaa codkoo nadiif oo dheer. Dad badan codadkoodu way xumaadaan, waayo way yar yihiin ama way gaaban yihiin. Qaar kale waxaa laga yaabaa inay meelo joogaan aysan ka hadli karin. Marka dad meel ka hadli karin aad joogin waa iska dhaafi kartaa. Laakiin waxaan jeclahay barnaamijka waxyaalaha aad kaga hadlaysaan inay noqdaan uun mawduucan wax ku saabsan, oo ay ka mid tahay in hadalka Kofi Annan uu yiri, maxaad ka fahanti? Mase tahay arrintan qorshe la doonayay in wadankeena lagu qaato, beri hore la ballaangareeyey ama la qorsheeyey maydala tahay? Kow, ma la joogaa waqtigii Soomaalidu gacmaha isqabsa lahayd ee ay ka fikri lahaayeen mustaqbalka iyo lahaanshaha iyo ilaalinta dalkooda hooyo? Iyo qodobka ugu dambeeya saddexaad oo aad kusoo, waxaan jeclahay inaan idinsoo koobo si aydan hadhowto dadku aysan ugu baahin hadalka. Qodobka saddexaad aan jeclahay inaad ka hadashaan waxaa weeye: waa sidee sida ugu fiican ee aad u maleynaysaan in siyaasadeena dalkeena siyaasadiisa ay horumari karto? Ma dad daacada u baahannahay? Ma waxaan u baahannahay doorasho qof iyo coda in laga shaqeeyo mustaqbalka si dadka Soomaaliyeed ay u gaadhaan? Ma dadka Soomaaliyeed baa shaqo laga rabaa ah in ay dowladnimada ka shaqeeyaan iyo amniga ka shaqeeyaan oo ayagu ay midoobaan? Si adiga kula tahay? Dabaashana qiimaha badan, amaana Allah.